Ama maaragtay sharciga inagu soo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirka 22aad ee shir sanadeedka jaaliyadaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa jaaliyadda Jarmal oo runtii si fiican shirkan noogu abaabushay oo noogu qaban qaabisay, martigelinta fiican noo samaysay, degaanka ama cuntada ama amniga sida fiican hawshan u maaraysay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaynanu isugu nimid waxay ahayd si aynu u dejinno waddadii iyo qorshayaashii halganku ku socon lahaa, si aynu meel isula dhigno, si aynu u ogaano howlaheennii hore siday u soo socdeen, si aynu u ogaano wanaageenna iyo dhaliisheenna, si aynu u ogaano, si aynu u ogaano cadowgeennu siduu inoola falgalahayo, si aynu u ogaano sokeeyaheennu siduu inoo taageerahayo, inaynu ogaano waxyaabahaas oo dhan inaynu ogaano, kabacdina qorshe ka dejisanno yaynu halkan isugu nimid. Runtii si fiican baynu u shaqaynay maalmihii aynu halkan joognay. Warbixinno waafi ah ayaynu ka bixinay howlaheenna iyo dariskeenna iyo cadowgeenna. Musawir fiican iyo tilmaam badan baynu, tilmaam ku habboon baynu ka bixinay. Innagoo tilmaantaa qaadanaynana qorshihii baynu dejinnay aynu mataqaanaa ku sii wadi lahayn hawsheena, aynu kusii xoojin lahayn ayaynu dejinnay. Qorshihii waa kii runtii qaarkii halkan laga akrinayay, isaga oo dhammaystiran, jaaliyaduhu qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen oo dhammaystiran oo halgamayaa. Waxaa jira dad fara badan oo hawl badan aynu ka hadalnay, dadka gumaysiga la dagaalama oo mucaaridka ah oo Itoobiyaanka oo shalay dadkii halkii inoogu yimida degaanada inayla joogaan. Mar walba inaynu xidhiir la lahaana waa loo baahan yahay. Dalalka aynu ka dhex howlgelayno inaynu xidhiir la yeelano oo siyaasiyiintooda aynu xidhiir la yeelano. Iman maayo idinkaa dadkii ah, idinka yaa dadkii ah. Baarlamaanka inaad la kulantaan weeye, wasiirada inaad la kulantaan weeye, hay'adaha kala duwan ee samafalka iyo xuquuqul insaanka inaad la kulantaan weeye, waxaas oo dhan inaad la kulantaan weeye. Maxaa yeelay adduunka waxaa un wey waxa xukuma ee go'aankooda la gaaro waa un dadkaas wey, ama baarlamaanka ama hay'adaha xuquuqul insaanka ama kuwayowgaas, waxa unbaa un wax kala qaadqaata. Laakiin haddii goobtaba lagaa waayo oo calankaagii la waayo oo qoraalkaagii la waayo oo muuqaalkaagii la waayo oo haddana aynu halkan isu camiro, wax alla wax inoo taraysa keligeed male. Halgamayaal, aad baan idinku adkaynayaa goobaha aad joogtaan, degaanada kuwa unbaa go'aan kale. Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Denmark iyo Switzerland kuwaasaa go'aan kale, mas-uuliyiintooda go'aan kale. Marka waa inaan mas-uuliyiinta ku dadaalo inaan xidhiir la yeelano, qadiyadeena aanu sheegno, dadkeenu siduu u dulman yahay u sheegno, musawiradii baynu wada haynaa, dadkeena sida loo rafaadinayo, dadkeena gaajada lagu dilahayo, cudurka lagu dilahayo, aan wax u arxamayo uusan jirin eebba mooye, yaynu wada haynaa, musawiradii bayna. Baarlamaanka iyo dadka noocaas aynu hor dhigno qadiyadeena iyo dhibaatada ummaddeena haysata aynu hor dhigno. Dadkani hadday arkaan waxaa runtaa, hadday arkaan, aad iyo aad bay mataqaanaa inoogu naxahayaan ama ay qadiyadeena wax uga qabanayaan. Waxaas markay ugu yarta cid ku dulmi maayaan, iyagoo arkay oo dhibaatada ummaddeena haysta markay arkaan, haddayna wax ku tar, waxay u badan tahayna waxayna taraan oo ay kula ooyaan oo ay kula ordaan bay u badan tahay. Marka ogaada, dadkan iyo ummaddan innagaa udada waa yeeli jira, waa innaga iyo mataqaanaa leebkii qaansada dhiga buu yidhi. Waa inaan ma siyaasiyiin idinkaa ah, macnaha mar haddaad siyaasiyiinta tihiin waa inaad baarlamaanka tagtaan, waa inaad hay'adaha dawliga u tagtaan, waa inaad qadiyadeenna ka dhaadhicisaan. Markaad u tegaysaana.
Ilaa waa inaad haysataan wixii aad sheegi lahaydeen. Rafaadsan oo muddo badan yani la caburinayo, la dhibayo baan nahay. Ilaahay culayska hanaga dulqaado, gumaysiga Ilaahay hanaga dulqaado, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, Ilaahay aakharana jannadii aakhira hana geliyo. Midnimo iyo iskaashi iyo isku tashi iyo Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay yani niyaddayada iyo ujeeddadayada Ilaahay meel ha ka wada dhigo, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Aad iyo aad baad umahadsan. Waxaan ku dhawaaqayaa marka inuu shirkii 22aad ee sanadeedka jaaliyada inuu inoo xidhan yahay. Jarmal lamar labaad aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Idinkana guulaystaan idin leeyahay. Nabadgelyo Ilaahay ha idinku geeyo meelihii aynu hawlihii aynu ka nabad Ilaahay inuu geeyo, muraadkeenna oo khayrka qabana Ilaahay inoo wada fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.